Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo nicmeeyey. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamkiisa haddaad istidhaahdaan tiriya, ma koobi kartaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min allaah. Wax allaala waxa nicma Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Laba nicmaana, walaalayaal, ugu weyn nicamka Ilaahay bixiyo, nicmada islaamka iyo iimaanka. Waa nicma Ilaahay baana bixiya tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo, walaalayaal, nicmo ah nicmatul amni. Amni, nabadgelyadu waa nicma Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka bishu ay bilato ee uu arko, idaa ra'a alhilaal, markuu bisha arko calayhi salaatu wasalaam, ayuu odhan jiray: Ilahay waxaanu ku weydiisanaynaa, allaahumma ahlilhu calayna bilamni waaliimaan. Ilaahayow, waxaad noogu bilisaa bisha alhilaal amni iyo iimaan, calayhi salaatu wasalaam. Waa nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo. Ee khudbaddeennu in yaroo kooban waxaynu ka warramaynaa xaqulmuslim cala almuslim. Qofka muslimka ahi qofka kale muslimka xaquu ku leeyahay. Xadiiska can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, xadiiskii Abi Hurayra, qaala qaala rasuulu llaahi sala allah caleyh wasalam: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, wa fii riwaaya sittun. Riwaayaadka xadiiska qaar baa sheegaya mee waa lix. Qofku muslimkaahi qofka kale muslimkaa wuxuu ku leeyahay sittun, lix qodob buu ku leeyahay. Riwaayaadka qaarna khamsun, waa shan weeyaan. Xaqulmuslim cala almuslim khamsun aw sittun. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marna shan buu sheegay, oo waxaa laga yaabaa dee markaa inuu shan tilmaamay halkaa uu dadkaa la hadlayay, meel kalena inuu haddana qodob kala raaciyo ku dheereeyey. Marka xuquuqda dee laysku leeyay way fara badan tahay. Kolba meel buu rasuulku marayaa ama kolba cid buu la hadlayaa calayhi salaatu wasalaam. Ismana diidayaan, walaa munaafaata bayna alxadiisayn. Labada xadiis, walaalayaal, isdiidi maayaan. Qodobka ugu horeeya, ciyaadatu raddu salaam. Raddu salaam, qofka muslimka ahi markuu ku salaamo in salaantii laga jawaabo. Markuu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, waxaa xaq ah inaad waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu minha. Yacni qofkii muslimka ahaa waxaa laga rabaa marka la salaamo inuu jawaabtii bixiyo. Waa xaqu raddu salaam. Salaanta inaad ku bilowdaa waa waajib. Culammada qaarna waa sunnatun mu'akadatun bay yidhaahdeen, mee waa sunno la adkeeyey bay culammada qaarna yidhaahda. Marka walaalayaal, salaantu waa muhiim. Alaa adullukum, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa shay haddaa faafisana isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta in la faafiyo calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Xataa qalbigii bay dee maaragtay dahaaro ka dhigaysaa qalbigiina, waana dee xuskii Ilaahay baana ku jira oo dee Ilaahay baa la xusay, waa cibaada taxiyadu. Ee walaalayaal, xaqa ugu horreeya raddu salaam, in salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka qaar sabaax alkhayr, sabaax annuur, ama dee iska warrama, nabad iyo caano, sax maaha. Eeg, xagga dambe ha marto, laakiin dee salaantii islaamka, walaale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa salaantii islaamka. Ila islaam baynu nay. Markaa salaantii islaamka waa qodobka ugu horreeya ee lagaa rabo qofka muslimkii qofka kale muslimka uu ku leeyahay raddu salaam. Shayga labaad, ciyaadatulmariid. Halkaana inuu iska ilaaliyo. Yacni qofka muslimka ah hadduu ku yidhaa ii naseexa, inaad u naseexayso. Itibaacu ljanaasa ama tashjiicu ljanaasa, janaasada in la raaco waa xaqa uu kuu leeyahy. Aljanaasa, itibaacu ljanaasa, xaqu lmuslim cala almuslim itibaacu ljanaasa. Geerida hadduu dhinto inaad raacdo, weliba laba ajar buu ka helayaa: ilaa inta la aasayo ee laga baxayo ee uu iska sabro, ilaa inta godka la dhigayo dee camuudda lagu rogayo laga dareerayo, qiiraadaan.
Laba qiiraad buu leeyahy buuri calayhi salaatu wasalaam. Qiiraadaan waa laba mithluljabalayn, sida Uxud oo kale ayuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, qofka muslimkii qofka kale wuxuu ku leeyahay oo xuquuqdiisa ka mid ah janaasadiisa inaad raacdo. Tashmiitul caadis, hadduu hindhisana buu yidhi u ducee. Marka halkaa dee qofku wuxuu odhanayaa markuu hindhiso alxamdu lilaah, waxaad ku odhanaysaa yarxamuka allaah. Kadibna rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha u yidhaahdo isaguna yahdiikum ullaahu wa yuslixa baalakum, yahdiikum ullah wa yuslixa baalakum. Inta waa duco laysku ducaynayo. Marka saddex jeer hadduu hindhiso alxamdulilah uu yidhaa yarxamuka allah. Marka afraad rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkii uu xanuunsanaya ama hargab baa ku dhacay, waayo waxa laga yaaba shan jeer hadduu hindhiso ama lix jeerba dee markaa duraya hargab baa haya. Inkastoo culummadu qaar yidhaahdeen dee xadiisku waa caam, eeg xadiiskii caam baa ku jira, mar kastuu hindhiso in loo duceeyo. Marka calaa kulli xaal qofku mar kastuu hindhiso yidhaahdo alxamdu lilah hadduu yidhaahdo oo dee xanuun iyo waxba aan la dareemin, in la yidhaahdo yarxamuka allaah wuxuu xaqaad u leedahay oo qofka kale inuu kuu daceeyo yidhahdo yarxamuka allah. Marka walaalayaal, xaqulmuslim cala almuslim, qofka muslimkii qofka kale muslimka xaquu ku leeyahy. Dadka muuminiintii waa walaalo. Marka yacni waa iimaanka dadka waxa isku xidhaa waa iimaan iyo islaam. Yacni raabidada qofka isku xidhaya qabiil maaha ama magaalo maaha ama tuulo ay wada degan yihiin. Dadka waxa isku xidhaya iimaanka iyo islaamka. In walaalayaal dadkii muslimiinta ahaa laysku diro ama fitno laga dhex abuuro ama reerreer caayaan ama qabiil qabiil caayaan ama qolo qolo u hanjabto, yacni waa shay xaaraana shareecada islaamka. Dadkan muslimiinta waxaa ka dhexeeya uun iimaanka. Ilaahay muxuu inaga yeelay? Inama almuuminuuna, inamaa waa aadaatu xasrin, hadalkiibay koobaysaa, muuminiinta uunba walaala ah. Markaa raabidada islaamka iyo iimaankunba dadka isku xidhaya, qabiil iskuma xidhi karo, wax kale shacab iskuma, iimaankaasunba isku xidhay. Qofka muslimkaa ee South Africa jooga ama Maraykan ama Ingiriis ama Yurub jooga ama China ku nool, waa mar hadduu yidhaha waan islaamu ashahaato, waa qof muslima. Xaqulmuslim cala almuslim, xuquuqdii muslimiintao dhan buu yeelanaya. Dhiiggiisu waa kaa xaaraan, maalkiisa iyo xoolihiisuna waa kaa xaaraan, cirdigiisa iyo sharaftiisa waa kaa xaaraan inaad meel kaga dhacdo. Xaqulmuslim cala almuslim, qofka muslimka ahi si guud xuquuq buu yeelanaya. Marka walaalayaal, wixii fitna ah, wixii dacaayada in layscaayo, weliba dee miidhiyihii iyo saxaafaddii aad baad marka dadku isku caayaan. Qofka muslimka in la caayo waa faasiqnimo. Sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr, calayhi salaatu wasalaam. In layscaayo, in laysdacaayadeeyo waa shay xaaraan. Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa dee dhiiggiisa waa la ilaaliyey. Adduunyada oo suusha ayaa ka fudud in qof muumina naftiisa la dilo. Taana dee axaadiis fara badan oo la koobi karan ayaa ku timi qof muslima in layska dilo, waana shay xaaraana, aad baa loo adkeeyey qofka muslimkaa dhiiggiisa. Marka walaalayaal, ilaahayna dee fitankaa iyo waxyaabaha socdana haynaga qaboojiyo, dee ama laysku hanjabayo ama marka Ilaahay subxaana wa tacaala fitnadaa iyo waxaa socdana Ilaahay haynaga jabiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka muslimiinta ah sulxi iyo islaax dhexdooda ha ka yeelo insha Allahu tacaala.